الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله waxaan waxay ka taataaban doonaa hadduu Alla idmo noloshii Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Sidaan la wada soconno, Cumar bin Khataab waa saxaabi jaliila, asxaabtii Nabiga sala Allahu alay wasalam kuwii ugu muhiimsanaa ka mid ah. Ahlu Sunna Waljamaaca say u dhan yihiin waxay aaminsan yihiin Cumar bin Khataab inuu yahay asxaabtii Nabi sal alla alay slam iyo ummadda islaamka ah dadka lagu qadarin badan yahay, dadka aadka loo qadariyo, loo xushmeeyo. Waxay kaloo aaminsan yihiin Cumar bin Khataab uu ka mid ahaa dadka xalaal miidadka ahaa, aadka iyo aadka maaragtay Ilahi subxaana wa tacaala uga baqi jiray. Waxay aaminsan yihiin ummadda islaamka ah dhammaantood Cumar bin Khataab inuu yahay asxaabta Nabi sal alla alay slam nimanka ugu jecelka badan islaamka, una difaac badan, una qiiro badan buu ka mid ahaa. Cumar bin Khataab saa la socno wuxuu ahaa nimanka asxaabta nimankooda ugu ikhlaaska badan buu ka mid ahaa, wuxuuna ahaa khaliifka labaad oo islaamka, radia Allahu canhum wa can asaxaabati ajmaciin. Cumar bin Khataab fadli dheeraada buu lahaa. Fadligiisa waxaa ka mid ahaa xadiis uu wariyey alimaam Albukhaari fi saxiix, walimaam Tirmidiyi fi sunanihi, waltabaraaniyi fi mucjamihi. Wiilkii Maxamed bin Alxanafiya ahaa, Cali bin Abi Taalib wiilkiisi ahaa, xadiis warinaya. Maxamed Alxanafiya wuxuu yidhi: "Qultu liabi ayu nnaasi khayrun bacda rasuuli illah?" Waxaan idhi buu yidhi, aabahayba waxaan ku idhi, rasuulka ilahi sal ly slam kadib yaa ugu khayr badan ummadda Ilaahi? Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, Abubakr. Abubakr baa ugu fadli badan. Qultu waxaan idhi: "Uma man?" Yaa ku xigay? Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, Cumar. Markaasa waxaan ka baqay buu yidhi haddaan saddexaad weydiiyo inuu yidhahdo Cuthmaan. Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi, kadibna ma adiga ku xigay? Markaasuu Cali wuxuu yidhi: "Maa ana ilaa rajulun min almuslimiin." Anigu waxaan ahay buu yidhi qof ummadda islaamka ka mid, wax fadliga aan leeyahay ma jiraan. Run ahaantii aad bay u badan yihiin fadaaishii Cumar bin Khataab. Asaga wuxuu ahaa Cumar ibn Alkhataab ibn Cadiy, wuxuu ka dhashay qabiilada Quraysh laf ka mid oo la yidhaahdo reer Bani Cadi. Intuusan islaamin iyo intuu islaamay kadibba wuxuu guursaday ilaa toddoba xaas Cumar bin Khataab. Toddobadaas waxaa ka mid ah xaaskiisii la odhan jiray Qariiba bintu Abi Umaya. Wuxuu kaloo guursaday Umu Kalthuum ama Malika gabar la yidhaahdo. Wuxuu kaloo guursaday Zaynab bintu Madcuun. Islaamka kadibna wuxuu guursaday Jamiila bintu Thaabit iyo Caatika iyo Umu Xakiim iyo Umu Kalthuum gabar la yidhahdo Cali bin Abi Taalib uu dhalay, Faatima Nabi Maxamed gabadhiisiina ay dhashay. Xaasaskaas badan buu lahaa. Wuxuu kaloo uu dhalay Cumar bin Khataab ciyaal badan. Waxaa ka mid ahaa wiilkiisa Cabdullaahi ahaa, waxaa ka mid ahaa wiil la oran jiray Caasim, waxaa ka mid ahaa gabadhii la dhihi jiray Xafsa. Ciyaal maaragtay badan buu dhalay. Waxaa ka mid ahaa Zayd, waxaa ka mid ahaa Ciyaad iyo Ruqiya. Waxaa kaloo uu dhalay saddex wiiloo la yihahdo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankii wanaayo, Cabdiraxmaankii yaraa iyo Cabdiraxmaankii dhexdhexaadka ahaa. Cumar bin Khataab wuxuu ka mid ahaa 10-ka nin oo Nabiga sal alla alay slam uu ugu bishaareeyey jannada. Noloshii Cumar run ahaantii waa nolol xaafil ah, qeybo badan oo laga tilmaamo leh. Insha Allah waxaan xooga saaraynaa saddex qeybood oo noloshiisa ka mid ah. Waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin adag oo power leh Cumar bin Khataab. Laba dhinac oo power buu ka lahaa, xoog buu ka lahaa. Dhinac wuxuu ka lahaa jismi ahaan oo muuqaal ahaan, oo nin wuxuu ahaa cad oo dheer oo xoog leh. Wuxuu ciyaari jiray musaaracada waxaa loo yaqaan ama lagdinta. Before islaamkii ka hor lagdintaas uu ciyaari jiray, professionalna wuu ku ahaa, aadna uu ugu caanbaxay. Xataa wuxuu kaga caansanaa in lagu dagaalamo seefta, wuxuu kaga caansanaa in gacanta lagu dagaalamo. Marka wuxuu ahaa ninka waagaas xilliyadaas jooga, waqti walba ay isku yimaadaan Carabta, ay dagaalo iyo ciyaaro ay sameynayaan, ninka number one qaat uu ahaan jiray. Wuxuu kaloo power ku lahaa xagga niyad ahaan iyo nafsad ahaan iyo casiimad ahaan, kalsoonidiisa iyo aad bay u sarraysay. Nin wuxuu.
Alay slam isagoo ammaanaya Cumar wuxuu ku yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, Cumarow, haddaad waddo martid, shaydaan geedkii la ohan jiray waddadaas maaragtay kula u mari maayo, waddada kugu xigta kootu maraya," buu dhihi jiray Nabi sal ly slam. Marka Cumar wuxuu ahaa nin shayaadiinta xataa ay ka baqaan, waddada xataa aysan la marin buu ahaa, haybad iyo meel uga gaaray heer. Nasabkiisa waxaa la odhan jiray Cumar ibn Alkhadaab ibn Nufayl ibn Cabd Alcuza ibn Riyaax ibn Cabdillaah ibn Qart ibn Cadiy ibn Kacb ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik. Nabi Maxamed wuxuu ka soo galaa nasabkiisa Kacab ibn Malik, Kacab ibn Lu'ay, halkaas iskugu imaan jiray. Waxaa la dhashay saxaabigii jaliilka ah oo Zayd ibn Alkhadaab la odhan jiray, oo asaga kasoo kor islaamay, nin saxaabigo jaliil uu ahaa, nimanka quracda ka mid ahaa. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Xintima ama Xantama binti Haashim ibn Almugiira ibn Cabdullah. Waxay ilma adeer ahaayeen Abu Jahl, waxay ilma abti ilmeed ahaayeen Khaalid ibn Alwaliid iyo Um Almu'miniin Umu Salama, Nabi Maxamed xaaskiisii, iyo Khaalid ibn Waliid iyo Cumar hooyadiis waxay ahayd ilma adeer. Marka ilma abti ilmeed, Khaalid wuxuu u ahaa abti, Abu Jahlna wuxuu u ahaa adeer, abti buu u ahaa Cumar bin Khadaab. Wuxuu dhashay Cumar bin Khadaab Nabi Maxamed sal alla alay slam dhalashadiisii kadib 13 sano, 13 sano markii Nabi Maxamed uu ka yaryahay Cumar bin Khadaab. Markuu marka soo islaamayo wuxuu jiray 27 jir meelahaas ahaa. Yaraan buu kusoo galay, wuxuuna ku dhintay 63 jir. Cumar bin Khadaab wuxuu raaci jiray geela. Odayga aabihiisa wuxuu ahaa oday geel iyo leh, oday ad adag oo qallafsanna wuu ahaa. Cumar bin Khadaab marka iskaga qancin jiray aabihiis oo geelaas uu raaci jiray, wuxuu isdhihi jiray aabaha ka hor imaanaya, laakiin inay isjeclaayeen ma ahayn. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu business man noqdo oo uu shaqaysto. Shaam iyo dhinacaas uu aaday, samarkana Shaam uu aadi jiray, waqtiyada qaboobaha Yeman buu imaan jiray. Waxaa la yidhahdaa wuxuu uga cararaya un inuu aabihiis la shaqeeyo iyo dhibka culeysku aabihiis ku hayo. Cumar Khadaab wuxuu ahaa waqtigii jaahiliga nin safiir ah. Safiir 11 qaybood bay u kala bixiyeen arrimihii Carabta ay maaragtay ka dhexeeyey, leanna dad dowlad leh oo madax leh oo maamul leh maysan ahayn. Arrimaha ay u baahan yihiin ba 12 qayb ka dhigeen. 12 laf oo culculus oo Carabta ka koobnaabay, qabiil walba waxay siiyeen ama laf walba hal howl oo Carabta dhan ay ka dhexayso. Asaga marka wuxuu Carabta u hayay safaaradda, waxa la yidhaha safiir buu ahaa, oo markii Carabta u baahdaan inay ay qabiilka la soo hadlaan, wadahadal u dhex maro, Cumar baa loo diri jiray, la soo hadli jiray, haddana wuu soo dhamayn jiray. Asagoo weliba aad u yaro, 20 iyo meelaha jiro, howshaas uu qaban jiray. Meesha Abubakar uu arrimaha diyada iyo dhinacaas uu han jiray, markii laba qabiil ay isqabtaan ama qof la iska dilo, diyada iyo waxaa loo keeni jiray Abubakar, Abubakar baa kala bixin jiray. Wuxuu caan ku ahaa maaragtay Cumar bin Khadaab waagii jaahiliga ninka wanaaggaas dhan leh oo caqliga badnaa oo awoodda lahaa oo xoogga lahaa, sumcadda lahaa. Haddana xilligii jaahiliga wixii cillad ku ahaa dhan wuu wada qabeysna, oo wixii cillad ku qabay inay gabdhaha yararka, ciyaalka yararka ay aasaan ayagoo nool, wuu aasay Cumar bin Khadaab. Waxay maaragtay problem ay ku qabeen khamrada iyo cabitaankeeda, wuu cabi jiray, wuuna jeclaa. Waxay problem ku qabeen dumarka iyo aadana waa yani waxyaalaha qaladaadka oo dhan oo liiliito dhan la samayn jiray dhan qayb buu ka ahaa. Sanamyada la caabudu maarata wax ka caabudi jiray, bal waxaaba la sheegaaba sanam wuxuu lahaan jiray uu timir ka sameeyey. Timir buu intuu qof caadiga ka dhigay buu marna caabudaa, markii waxoogaa baahi qabatana cag buu iska goostaa, markaasuu iska cuni jiray. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa ninka sumcaddaas le, magacaa leh, heerkaa gaarsiisan, haddana caqligiisu inuusan qofkaa dhamaystirnayn, oo waxaas leedahay maxaa ka maqan baa qofkaa leedahay. Yani qofka caqligiisu intaa gaarsiisan yahay ma wuxuu garan layahay inaan la caabudi karin dhagax iyo sanam. Dabcan halkaa waxaan ka fahmaynaa islaamku inuu dadka dhammaystiro cuquushooda iyo haybadooda iyo fikirkeeda inuu dhamaystira halkaa ka garanaynaa. Cumar bin Khadaab markii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam lasoo diray oo nubuwada lagu soo dejiyey, saddexdii sano hore diintu waxay ku socotay si sir ay ku socotay. Nabigu sal alla alay Jiray waxaa laga yaaba inuu maaragtay soo cadaabaa dhici jirtay. Waxaa kaloo dhici jirtay inuu Nabiga sal Alla alay wasalam uu meeshu aado uu raaco Cumar bin Khataab, oo markuu hadal yidhahdaba uu ka daba yidhahdo waa beentiis iyo waa saan iyo maarata uu samayn jiray. Waxaa la sheegaa gabar yar oo asaga u shaqayn jirtay oo jaariyad u ahayd inay islaamtay, oo maalin walba uu cadaabi jiray Cumar bin Khataab. Marka cadaabista iyo dhibka islaamka lagu hayo waagii hore qayb weyn buu ka qaatay Cumar bin Khataab, waliba dadka laga baqo buu ka mid ahaa. Maalmihii dambe maalin wuxuu arkay Cumar bin Khataab abtigiis Abu Jahl, asaa soo sheegnay, Abu Jahl iyo hooyadiis ilma adeer bay ahaayeen. Buu wuxuu arkay Cumar bin Khataab Abu Jahl oo waxaa bahdilay Xamza. Xamza wuxuu ahaa Nabi Maxamed adeerkiis. Abu Jahl baa intuu soo dhibay Nabi Maxamed, intuu dhibaato kusoo sameeyey baa Xamse ka daba yimid, wuu bahdilay, yani si xun buu ula dhaqmay, karaamaduu ka qaaday. Cumar baa marka wuxuu arkay abtigiis oo Abu Jahl ahayo la bahdilay oo la karaamo dhigay. Markaas wuxuu go'aansan inta seef qaato inuu Nabi Maxamed soo dilo, maxaa la yidhahdaa, asagana uu reer Bani Haashim u tago. Reer Bani Haashim waa Nabi Maxamed faamilkiisii, ay maarata asaga u dilaan oo meesha maarata lagu kala sheekaysa ay ku istaagto. Waa sanadkii lixaad meelahaas usoo islaami lahaa Cumar bin Khataab. Waxaa dhacday wuu soo tagay asagoo seeftiisii wata baa waxaa ka hor yimid nin asna saxaabi ahaa, laakiin islaamkiisa qarqarsanayay oo maaragtay markaas uusan ku ogeyn Cumar inuu ninkaa muslim yahay, laakiin nin muslim ahaa oo la oran jiray Nucaym ibn Cabdillah. Ninkaas marka wuxuu ku yidhi, ma xagee u soctaa? Markaas wuxuu yidhi, Maxamed baan rabaa inaan soo dilo. Marka wuxuu yidhi, maxaa usoo dilaysaa Maxamed? Walaasha iyo ninkeedii, walaashiis waa Faatima, ninkeediina waa Saciid ibnu Zayd, labadaas muslim bay noqdeen, maa kuwa horta marka hore kasoo takhalustay, kadib usoo jeesatay Nabi Maxamed. Markaasuu yidhi, ma Faatima islaamtay? Inta marka xanaaqay wuxuu yimid gurigeedii, albaabku ku gargaraacay. Markuu albaabka gargaraacay baa laga furay. Mise waxaa arkay saxaabi la oran jiray Khabaab ibn al-Arat oo la joogo, Qur-aan u akrinayay buu arkay. Markaasuu intuu kala tuuray oo ninkii seedigiis ahana, Saciid iyo Cumar waa ilma adeer runa, marna waa seedigiis, isna feer kala daalay oo walaashiisna darbaxsho ku dhuftay bay dhulka ku dhacday, dhiig yarna waa uu ka yimi. Markaasuu ka naxay Cumar. Si u adadkaa oo u ahaa nin qallafsan oo xoog leh oo ad adag oo maaragtay aan lagu soo degdegin, buu haddana dhinac kale wuxuu ka ahaa nin naxariis badan oo raafo badan oo casiisa oo maskiina. Laba sifo marka lid isku ah buu lahaa Cumar bin Khataab, aan isku keeni karin, ad adayg badan iyo naxariis badan. Markaas wuxuu arkay walaashiis ka yareen oo dhiig ka yimid, dhulku ku dhacday oo kitaab uu ka dhacay, saxiifad yar. Markaas wuxuu ku yidhi, dhib akhriyay. Markaas waxay tiri, gaal baa tahay, waa inaad soo qubaysataa, soo weysaystaa. Uu soo qubays, uu soo weysay, usoo noqday. Markaasuu akhriyay, mise waxaa ku taalla Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Qur-aanku marka inta la yaab wuxuu yidhi, alla leeyahay, waxa kan wax maarata bini aadam u sameey maahan, waa wax maarata min cindi illahi ka yimid. Markaas wuxuu go'aansaday inuu islaamo. Islaamkiisa marka waxaa la sheegay inta yimid buu wuxuu yimid guri Nabi Maxamed iyo asxaabta ay ku kulmi jireen, ku sheekaysan jireen, oo uu lahaa saxaabi la oran jiray Arqam ibnu Arqam. Gurigii buu soo gargaraacay, meel yaroo buqbuqu lahaa, buqbuqyaa laga fiiriyey, mise waa Cumar bin Khataab. Qof waxaa la waayay marka ka fura. Xamza marka wuxuu yidhi, aniga ii daayo in ka fura, hadduu maaragtay u yimid khayr waa soo dhaweyna, hadduu shar u yimid sayftiisaan ku dilaynaa. Xamzana wuxuu markaa ka dhicin buu ahaa Cumar bin Khataab xagga geesinimada iyo xagga kartida. Markii albaabka laga furay uu soo galay, nin dheer waa xoog badanna uu ahaa. Nabi Maxamed marka wuxuu ku dhigay kuleytiga, saas intuu usoo dhuftay uu fadhiisiiyey. Cumar naftiisa ka sheekeyna wuxuu yidhi, weligii sidaas oo kale ma dhaqman buu yidhi, aniguna waxaan noqday buu yidhi mara yar oo inta lasoo tufay agtiisa maarata nabiga intuu saa usoo jacjuubay agtiisa soo fadhiisiyey. Leanna culamadu waxay yidhahdaan nin walba qaabkuu yaqaano ama dabciisa lagula dhaqmaa. Nin maskiin haddaad inaad diinta islaamka aad gaarsid, maskiinnima ula sheekaysanaysaa. Nin aad adag hadduu gaari lahaa diinta islaamka gaarsiinaysid, aad adayg iyo qallafsanaan baa ugu sheegaysaa, sidaas uu ku fahmay. Markuu u fadhiisiyey, maxaa u timid? Markaas wuxuu yidhi, waxaa u imid inaan islaamo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Wixii markaa guriga fadhiyey takbiir bay la qaadeen, Allahu akbar bay wada yidhahdeen, aad baa loogu farxay. Waaga waxaa marka islaam ah, sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu sheegay, 39 nin, 39 qof bay ahayn asxaabtii, 40 buu ku noqday Cumar bin Khataab. Waa markuu markaas Nabi Maxamed uu Qur-aanka inta lagu soo dejiyey, ya ayuha nabiyu xasbuka Allah, ya ayuha nabiy xasbuka Isagoo sii socda waxaa ku imaana nin la yidhahdo Ibnu Daqinna. Markaasuu ku yidhi, Abubakar xaggee aad? Markaasuu wuxuu yidhi, war dadkaaga ay soo saaray noqon yidhi, anaa maaragta kafaalo qaadaya. Ninkaasaa kafaal ahaan u socday. Marka ninkii magac lahaa iyo ninkii qabiilkiisii Quraysh ku adkeed waa ku noolaan waayey meeshii. Markaasuu Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu ka codsaday oo wuxuu yidhi, Allahuma aciza alislaama biaxadi alcumarayn, Ilaahu islaamka waxaad ku xoojisaa oo ku quweysaa labada Cumar mid ka mid a, waa Abujahl iyo Cumar bin Khataab. Weliba Nabi Maxamed wuxuu sii jeclaa Cumar baa uu noqdo ducooyin kaleeto gooni uu duceeyey. Nabi Maxamed uu ducadaas duceeyey kadib uu soo islaamay Cumar bin Khataab. Markuu soo islaamo, dadka kale marka islaamnimadooda way qarqarin jireen, waa lala dhudhuuman jiray, laakiin Cumar intuu tagay wuxuu aaday abtigiis Abujahl ahaa, intuu gurigu gargaraacay baa markuu Abujahl ka furo wuxuu yidhi, waxbaan kuu sheegahaye, waa soo islaamay. Markaasuu Abujahl inta yaabay warama naga albaabka kusoo xiray, uu kasoo tagana wuxuu yidhi Abu Sufyaan wuxuu rabaa madaxda inuu kusoo wareego ku wada sheegay inuu soo islaamay. Abu Sufyaan baa albaabka ku gargaraacay. Abu Sufyaan waa soo islaamay, wuu soo xeelay Abu Sufyaan meeshu kusoo xeelay. Cumar baa soo islaamay maanta idin dhamaatay. Magaalada Maka oo dhan buu marka kusoo dawaafay inuu islaamay buu dadka dhan wada gaarsiiyey, waa soo islaamay. Markaas waxay noqotay dee markii ugu horreysay oo islaamkii kor loo aadmay oo islaamku uu soo baxay oo islaamku magac u yeeshay oo laga hegeystay buu ahaa Cumar bin Khataab. Cumar bin Khataab markii la hijroonayay oo Nabiga sal ly slam la amray inuu hijroodo, dadku waxay bilaabeen xataa Nabi Maxamed laftiisa iyo Abubakar inay dhuumasho ku baxaan. Nabi Maxamed iyo Abubakar sidaa la socda habeen bay dhuunteen, dee Quraysh dhan baa ka daba tagtay, god bay galeen, maalmo ku jireen, way kasii baxeen. Muslimiinta o dhanna sidaas ku wada baxeen. Cumar wuxuu ahaa dadkii ugu dambeeyey oo soo baxay buu ahaa. Markuu soo safraayo soo hijroonaya, wuxuu sameeyey intama ka tagay waqti ay weliba wada fadhiyeen maaragtay Quraysh nimanka ugu waaweynaa gaalada, buu intuu ka dhex istaagay wuxuu yidhi, anigu berri baan safraya buu yidhi, berri baan hijroonaya, Madiina u socdaa buu yidhi. Ninkii raba inuu maaragtay mawdkiisii uu helo, raba inuu dhinto, ninkii raba inuu ciyaalkiisi agoon noqdaan, ama ninkii raba inuu adduunkan ninkii dhib ku haysto, berri waxay igu timaadaa buur heblaayo, buurtaas istaagaya. Meel buuru tilmaamay, halkaas ay igu yimaadeen ninkii berri danteeda u baahan. Intay yaabeen bay ka tageen. Berri markii la hijroonayay buurtii buu istaagay, xogaa dhan buu joogay. Muslimiin badan ilaa 200 oo nin lagu qiyaasayo oo yaabana oo mid walba qaab uu u bixi lahaa garan waayo oo dhuumasho magaalada ku jooga baa markay maqleen Cumar waa baxaya, leen baa loo soo wadagalay in Cumar la raaca. Buurtaa laga soo wada istaagay, asagaa soo bixiyey 200 asagoo wuxuu soo geliyay Madiina. Nin marka wuxuu ahaa kartile buu ahaa Cumar bin Khataab. Run ahaantii kartiisa haddii laga sheekeeyo dee caawi beri waqtigaan ugu dhacaya. Markii uu Nabi Maxamed uu dhintay sala Allahu alay wasalam, Cumar baa wuxuu ka mid ahaa dadkii aaminay inuusan nabiga dhiman, inuusan dhiman nabiga, dadkii aaminay buu ka mid ahaa Cumar bin Khataab. Ila markii la yidhi Nabi Maxamed baa dhintay, annago hadda Nabi Maxamed nala nooliya xataa qof rumayn lahaa ma jirin. Dadka marka waxaa la aaminsanaa inuu nabigu iska noolaanayo weligeed iyo allaheeda inta maaragtay qiyaamaha laga gaara. Nabi Maxamed baa dhintay, dad baa loo qaadan waaya, masaajidkaa la iskugu yimid. Kuwa waxay yidhahdeen Nabi Maxamed wuu dhintay, kuwa waxay yidhahdeen ma dhiman, kuwa waxay yidhahdeen wuu dhintay. Meesha waxay noqotay buuq. Intuu marka seeftiisa soo qaatay masaajidka banaanka soo istaagay wuxuu yidhi, ninkii yidhahda Maxamed baa dhintay kadabkiisan doonaya. Waa la aamusay marka masaajidkii oo dhan shib baa leeyahay. Ilaa markii dambe Abubakar inta soo galay oo khudbadda mimbarka istaagay buu wuxuu ku yidhi, ninkii Nabi Maxamed caabudi jiray, Nabi Maxamed waa u dhintay. Ninkii caabudi jiray Ilaahi subxaana wa tacaala, Ilaah waa nool yahay. Markaas wuxuu ku akhriyay aayadda ahayd, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nabi Maxamed wuxuu ahaa rasuul, rusul Ilaahay badan oo Ilahay uu soo dirayna waa ay wada dhinteen. Hadduu marka Nabi Maxamed uu dhinto, ma kulligiin ma diinta ka wada baxaysaa? Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Talo hadduu Nabi Maxamed uu geeriyoodo ama la dilo, ma gaalnimadii baa dib ugu noqonaysaa? Markaas Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, wasayajzi Allahu shaakiriin. Markaas Cumar wuxuu yidhi, markaasaan degay oo waxaan isla leedahay aayaddan talow hadda soo degtay, hore umaada maqleen. Cumar markuu Nabi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wassalaam, dadkii waxaa kala saaray Abubakar buu ahaa. Haddana waxay isku qabsadeen asxaabtii ugu horreeyay isku khilaafayba, xaggee lagu duugaa Nabi Maxamed? Ma waxaa lagu duugaa Maka oo uu ka dhashay, mise Madiina lagu duugaa, mise Baytulmaqdis baa lagu duugaa? Markii.
Isku khilaaf haddana waxaa loo yimi Abubakar, asaga haddana kala saaray oo wuxuu yidhi: Imaam Maxamed waxaan ka maqlay sal alla alay slam inuu yidhi nin walba meesha ku dhintay baa lagu aasaaya, gurigaas hadduu ku dhinto halkaasaa lagu dhexaasaya. Haddana waxaa kala furdaamiyey Abubakar. Haddana waxaa la isku khilaafay Imaam Maxamed xoolihiisi mala dhaxlayo mise mala dhaxlima. Waa la isku khilaafay, Abubakar baa haddana loo yimi. Markaas wuxuu yidhi: Imaam Maxamed waxaan ka maqlay inuu yidhi xoolaha ambiyada lama dhaxlo, waa sadaqo, dadkaa loo kala qaybiya. Waxay kaloo isku khilaafeen yaa Nabi Maxamed markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam dadka qabanaya, madax u noqonaya. Asxaabta marka waxay u kala baxeen Ansaar iyo maaragtay muhaajiriin. Meel yara Saqiifatu Bani Saacida oo asxaab badan ay fadhiyeen, weliba Ansaar u badnaa, baa waxaa iskugu yimid Ansaar. Markaas waxay rabeen inay doortaan Sacad ibnu Mucaad ibnu Cibaad, Sacad ibnu Cubaada, saxaabiga la yidhaahdo oo Ansaar ahaa. Waxaa u yimid Cumar iyo Abubakar iyo Abu Cubayda ibn Aljaraax, saddex nooc culus bay ahaayeen oo reer muhaajiriina. Abubakar baa la hadlay: maxaa rabtaa inaad samaysaan? Inaan waxaan rabnaa Sacad ibnu Cubaada madax ka dhigno. Markaas wuxuu yidhi: noqon maysaan, qof annaga naga midaa noqonaya, idinkana wasiirro aan ka dhiganaa. Kole Abubakar baa khudbad aad u dheer jeediyey. Markaas wuxuu ku yidhi, Cumar baa horta markii hore hadlahaa, wuxuu yidhi inaan khudbadayaan rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Abubakar baa i qabtay, ana iidaa buu yidhi. Hadal fiican buu ku hadlu yidhi. Marka Abubakar ilaa markii dambe wuxuu kusoo gabagabeeyey: waxaan rabaa buu yidhi, aan jeclahay haddaan qof idin doorayo labadaa nin dhinacayga fadhiya, waa Cumar iyo Abu Cubayda, mid ka mid inaad ka dhigataan madax. Cumar marka wuxuu yidhi, soo hadalkaa tacliiqinaya, wuxuu yidhi: hadalkii Abubakar aad buu ii deeqay buu yidhi, laakiin qaybta ugu dambaysa oo ama Cumar ama Abu Cubayda idiin dooranaynaa baanan jeclaysan buu yidhi. Oo Cumar wuxuu rabaa in Abubakar laga dhigo madax. Cumar baa marka hadlay markii dee laisku buubuuqay annaga koox iyo annaga, marka waxay noqotay idinkan madaxweyne samaysta, anagana mid gooniya samaysanayna. Bu Cumar wuxuu yidhi: Abubakar oo gacantaada fidi. Abubakar baa gacantiisa fidiyey, isagaa dhaariyey, marka wuu la mubaayacooday. Qisada halkaas usoo istaagay.
Sheegaya labada microphone isku daar kaas
Cumarna wuxuu ahaa ninkii kala saaray asxaabta markay isku qabteen yaa khilaafada qabanaya.
kan madow
Kadib Cumar bnu Khataab intuu khilaafadii khaliifihii Abubakar uu noolaayo xilka uu hayo dhan waa uu la shaqeeyey, si toos uu la shaqeeyey. Wuxuu u ahaa weliba la taliyihiisa hoose. Wuxuu kala qayb qaatay dagaalkii ridda, xarbu ridda la oran jiray, aadka u dheeraa. Istaraatiijiyadiisa iyo caskarnimadiisa dhan Cumar bin Khataab qeyb weyn buu ku lahaa. Qaabka loo dooranayay madaxda qeyb weyn buu ku lahaa. Isagoo sidaas saa ula shaqeeya Abubakarna nin aad ugu jecel yahay uu ahaa. Markuu Abubakar ay geeridiisu soo dhawaatay oo xanuunsaday buu wuxuu u yeeray Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo wuxuu yidhi: Ka warrama, ka warram, buu yidhi, Cumar bin Khataab. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkaas adaaba igaga aqoon badan, buu yidhi, waana nin fiicano, waxa u qarsoon baa waxay ka fiican yihiin waxa maaragta banaanka uu soo dhigo. Cuthmaan bin Cafaan buu u yeeray, wuxuu yidhi: Cuthmaan oo ka warram Abubakar Cumar. Markaasu wuxuu yidhi: ina sariiratahu axsanu ama khayrun min calaaniyati. Wuxuu qarsado baa waxay ka fadli badan yihiin wuxuu banaanka keeno, waa nin adigu naga taqaanay.
23.
Wuxuu u yeeray Talxa, kadib wuxuu u yeeray Cali bin Abi Taalib. Nimankaas dhan markay go'aansadeen inuu yahay nin fiican buu wuxuu yidhi: qofnaha u sheegina. Maalinta dambe buu Cuthmaan bin Cafaan u yeeray, wuxuu yidhi: qor waxaan ku yeerinayo. Dardaarankiisi ugu dambeeyey marka uu qoray Cumar bin Khataab Abubakar, oo ah in Abubakar anigoo ah aan xilka islaamka aan ku wareejiyay haddaan dhinto Cumar bin Khataab. Markaas intuu iskugu yeeray dadkii o dhan uu ka dul akhriyay Abubakar. Asxaabtii o dhan baa wada ogolaaday, waxay dhaheen: samcan samicnaa wa atacna bay wada yidhahdeen kulligood. 3 maalmood kadib bay marka buu Abubakar dhintay, Cumar bin Khataab baa xilkii loo dhiibay. Cumar baa marka xilkii wuxuu qabtay sanadkii 13aad hijriga ilaa sanadkii 23aad hijriga, 10 sano ummadda islaamka uu madaxweyne u ahaa. Lama soo koobi karo run ahaantii 10kaas sano oo Cumar bin Khataab uu madaxweynaha uu ahaa. Abubakar 2 sano uu hayay, labadii sanona dagaallo ku jiray, leanna markuu Nabi Maxamed sal ly slam uu geeriyooday, islaamkii wixii soo galo dhan ba gaal uu wada noqday, islaamka ka baxay. Ilaa saddex magaalo keliya maaha, Maka iyo Madiina iyo Taa'if baa soo haray, intii kale oo wada ridoobeen. Waxaa soo baxay ilaa 30meeye nebi baa soo baxay, magaalo walba nebi baa ka soo baxay, oo Musaylimatul Kadaab ugu wen yahay oo yiri: Anaa nebi ah. Marka Abubakar xilligiisii labada sanaha wuxuu ku dhamaystayba dadkaas ridoobay su usoo celin lahaa. Kadibna wuu geeriyooday, waqti dheer marka muusan helin. Laakiin Cumar bin Khataab jawigii degan buu qabtay, 10 sano uu hayay. Islaamku wuxuu gaarsiiyey marxalad run ahaantii reer galbeedka iyo dadka gaalada xataa ay Marka Cumar uu noolaa wuxuu furay Shaam oo dhan, Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun, dhulkaas oo dhan, Falastiin. Wuxuu furay Ciraaq oo dhan, wuxuu qabtay Masar oo dhan, Lubnaan. Islaamku wuxuu gaaray ilaa iyo bari qeybo ka mid ah. Intuu noolaa labadii awoodood ama labadii imberatoriyo oo jiri jirtay, Romaanka iyo waxaa jiri jiray Furs, laba imberatoriyo oo weyn bay ahayd oo adduunka waaga maamul jiray. Furusna Iiraan iyo dhinacaasay fadhiyeen, Romaaniyiintana dhinaca Yurub haysta. Labada power oo haystee jiray ahaayeen oo Carab oo dhan maamula. Labadii imberatoriyadba xilligii Cumar bin Khadaab baa laga takhalus, labadaba saa ka takhalus oo banaanka mariyey. Intaasaa ugu filan Cumar bin Khadaab, intaas waxay ugu filan sumcad inuu banaanka mariyey laba imberatoriyo aad u weyn. Laba dagaal oo culus oo la yihahdo Qaadisiya iyo Yarmuuk buu kala qaaday. Dagaalo kaloo ka badan oo tiro badanna waa uu qaaday. Intoodaasna Cumar Khadaab wuxuu ku guuleysanayay khudada iyo balaanka iyo istaraatiijiyadda iyo wuxuu dejin jiray bay ku xirnaan jirtay. Niman la yihahdo Furus oo aad ugu tira badan, 200,000 oo qof iyo ah, iyo Romaano 200,000 oo qof iyo ah buu maarata inta la dagaalam ka soo qaadi jiray. Dhinaca markii loo yimaado ciidanka iyo wuxuu sameeyey ciidan military ah oo xuduudaha ka dagaalama, kuwa magaalada gudaheeda ka shaqeeya. Wuxuu sameeyey kuwa roonda oo habeenkii amniga iyo security-ga ilaaliya. Cabdullahi ibn Cabaas baa Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu uga dhigay guddoomiye. Asaga laftiisa habeenkii roonda samayn jiray, ma seexan jiray Cumar ibn Khadaab, oo wuxuu dhihi jiray haddaan maalintii seexdana ballantii maarata mas-uuliyadda biniaadamka u hayaan baan ka dib dhacaya, haddaan habeenkii seexdana tii Rabbi baan ka dib dhacaya buu jiray. Qisooyin fiican baa laga wariyaa Cumar ibn Khadaab uu habeenada ugu arki jiray ka gaari meeno. Wuxuu sameeyey waxaa loo yaqaano maxkamado oo dadka markay iskhilaafaan laiskugu keeno oo lagu kala saaro. Waxaa u fadhiyay asxaabo badan. Wuxuu sameeyey meel xabsi, waa ninkii ugu horreeyay xabsi sameeyey waa Cumar bin Khadaab, oo xabsiga qofkii tuhmadii lagu qabso halkaasaa lagu hayn jiray, sijni baa loo bixiyey. Wuxuu sameeyey lacag oo dadka maarata muslimiinta loo celiyey buu sameeyey. Hadda ceeb baa u naqaanaayo, ceeb baan aanaa waagaas ninkii ugu horreysay asagoo Cumar bin Khadaab, oo dadka muslimiinta o dhan sanadkii markuu dhamaadaba lacag baa laga soo celin jiray, lacag baa la siin jiray, baytulmaalka laga bixin jiray. Xilligiis wuxuu gaaray marka xilli la waayo muslimiinta qof lacag u baahan, waryaa lacag raba, waryaa miskiina ma jirto. Baytulmaalkaasaa la iskugu keeni jiray, baa la kala bixin jiray. Marka dadka say u kala darajo fiican buu u kala siin jiray. Reer Badan buu lacag fiican siin jiray, Baycatu Ridwaan, qofkii Uxud ka qayb galay, qofkii asxaabta weynaa ka mid ah, sidii loo kala culculisa loo kala lacag badnaa. Markii loo yimaado nidaam ahaan dowladda islaamka, marka waxaa laga maamulaya Madiina, oo nin walba asagaa soo dooranayay, oo dowlad markazi camal ka dhigay caasimada gobolladaas oo dhan, gobol walba governor baa u fadhiya, halkaas laga maamuli jiray. Markii la yimaado xajka baa kulli isku imaan jireen, talooyin iyo sharaf iyo waxaasaa loo samayn jiray. Wuxuu bilaabay nidaamkan boostada oo la yidhaahdo mailka ama nidaamka boostada ah loo yaqaano mail. Awal waaga waxay ahayd nidaam waxaa jiray qof kasta markuu news inuu qof kala gaarsiiyo bil iyo 2 bilood baa loo soconaya, 3 bilood iyo war lama kala heli jirin. Meel buu u furay xafiisya, xafiiskaasaa newska iskugu keenayaa, fardoole baa kala qaadi jirtay. Waxaana hadda la isticmaala badankood Cumar baa bilaabay nidaam ahaan iyo system ahaan. Wuxuu bilaabay Cumar bin Khataab in dowladda loo kala qaybiyo qaybta tashriica oo hadda loo yaqaano sanataro iyo baarlamaan, iyo qaybtii tanfiidiga oo ciidanka ah, iyo qaybta qadaaga oo maxkamadaha iyo waxaas ah. Haykal noocaas oo idaari oo nidaam oo fiican buu u sameeyey. Wuxuu bilaabay taariikhdan hijriga loo yaqaan, taariikhda Nabi Maxamed sal alla slam hijriga, isagaa bilaabay Cumar bin Khataab, wuxuuna ku asaas uga dhigay oo ku saleeyay Nabi Maxamed markuu soo hijroodo ka yimid Madiina uu yimid. Run ahaantii nin wuxuu ahaa Cumar Khataab haybad leh oo aan soo koobi karin. Markii ugu dambeysay Madiina nidaam wuxuu keenay dadka mushrikiinta ah oo waagaas noolaa inaysan Madiina soo geli karin. Waxaa bilaabmay foodo yar iyo amni daraa bilaabatay. Ila islaamka aad buu u weynaaday, ilaa wuxuu gaaray Yurub, ilaa wuxuu gaaray Asia, ilaa Carabta dhan buu maamulayay. Waxaana lagu ammaanay marka Cumar Khataab ka mid tahay 10 sano inuu maamulayay dhul intaa tiro leh oo aana khilaafaad iyo dhibaato aysan ka imaan. Laakiin niman badan oo xaasidin ahaa baa waxay bilaabeen Cumar sanadkii uu dhimanayay inay suuqa soo galeen, Cumar baa la dilay, Cumar baa la dili doonaya, Cumar sanadkan ugu dambeysa oo xajka uu imaan doono iyo arrin noocaasa suuqa soo gashay. Madiina marka wuxuu bilaabay inuusan soo gelin nin Krishtan ah. Madiina dhan marka waxaa deganaa asxaabta iyo niman culimo keliya deganaa Madiina Munawara. Nin saxaabiga Mugiira, Almugiira ibnu Shucba la oran jiray baa oo Cumar Khadaab wuxuu ahaa governor, wuxuu uga ahaa Ciraaq iyo dhinacaas Kuufa, baa wuxuu ka codsaday nin asaga addoon u ahaa la oran jiray Abuluulu'at Almajuus, waa ninkii Cumar dab diray. Buu wuxuu ka codsaday ninkaas inuu u ogolaado Madiina inuu ka shaqeeyo, leanna wuxuu ahaa Abulu'a nin wuxuu ahaa xoog leh, maaragtay alwaxyadii sameeya, kabaha tola, howlo badan buu yaqaan oo xirfadaa. Marka wuxuu ninkaas ummadda islaamka u baahanay Madiinaha ka shaqeeya. Asagoo marka u shaqeyn jiray, u shaqeyn jiray, habeenkiina lacag buu u celin jiray. Abulu'lu'a maalinka dambe wuxuu kasoo dacwooday Muqiiru, kasoo dacwooday Cumar buu yiri: "Cumarow, Muqiira lacag badan ima siiyo." Markaasuu yidhi: "Inta ninkaas uu kugu shaqaalaysiiyey asaga xaqula bilan kama hadli karo." Intii marka ka xumaaday Lulua wuu tagay. Weli uu u dhaartaa la yidhahda, wuxuu yidhi: "Wacadal waxay maarata Carab ay ka sheekayso baan samayn doonaa," buu yidhi, waana inuu asaga dili doono. Habeenkii dambe wuxuu yimid ninkii ahaa Lulu'at Almajuusi, salaad subax, maalin Arbacada, salaad subaxa. Cumar Khadaab salaad dadka tujinayo ku dhex jiray. Marka waxaa la wariyaa Cumar Khadaab habeenkii salaad subax dadkii inuu ku tujin jiray Suuratu Yuusuf rakcadda hore, rakcadda labaadna wuxuu ku tujin jiray Suuratu Naxl. Laba suuradood dhaadheer wey, lianna muwaasalaad ma jira, gawaari ma jiraan. Ninka raba Madiina darafkeeda inuu ka yimaado habeenkii waqti ugu qaadanaysaa, haddii qulwal lagu tukado oo lagu kala yacgaya salaad ka soo gaari kara. Suuratu Yuusuf hal rakaco, Suuratu Naxlna hal rakaco. Ma jiraan mikrofono, nolol waxaa ma jiraan, waa mugdi. Masaajidku saa looga buuxo buu marka dadkii safay. Cumar ibn Khataab wuxuu ka safri jiray dhinaca ciribta, ciribtu dadka ka fiirin jiray. Ninkii dadka kasoo horbaxsan ama gadaal uga baxsan, ul yaroo matoobiyo dura la yihahdo wadan jiray, jug buu kusii jiray. Marka gadaal looga kala carara, Cumar nin laga boqo. Markaas wuxuu sameeyey, markuu dadkii wada safay buu salaada galay. Xadiis waxaa ka sheekeynaya Camr bin Maymuun, nin taabici mukhadram la yidhaahdo. Mukhadram waxaa la yidhahda nin taabici waagii Nabi Maxamed buu soo islaamay, laakiin Nabi Maxamed muusan arkin. Isagoo usoo socda buu Nabi Maxamed geeriyooday. Marka wuxuu ahaa taabici mukhadram oo safka ku jira ka sheekeynaya. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf iyo asxaabta markuu ugu waaweynaa safka ku tukanaya. Abu Lu'lu'at Almajuusi dadku saa usoo dhexmaray, usoo dhex usoo dhex usoo dhexmaray. Cumar dadka tujinaayo marka wuxuu geliyey mindi, toorre yaroo laba afle bay leedo, lix jeer buu geliyaa la sheegaa. Dhabarkasaa waa geliyey. Markuu alla lehay silaalele waa dhintay buu kasoo tagay. Dadku marka saa u dhex maray haddana, maadaama dadka salaado kuwa jiraan uusan si tartiiba ku bixinin, wuxuu is ilaaliyaa xoog ku maray. Ka dhinaca fadhiya wuxuu ku siiyaa jug, ka dhinaca fadhiya wuxuu ku siiyaa jug, ilaa 13 saxaabi buu wuxuu ku dhaawacay orodkiis uu ordayay iyo Cumar ku sii 14. 13-kaas saxaabi waxaa la sheegaa lix ka mida inay dhinteen, toddoba meelahaasna ay dhaawac noqdeen. Markii ugu dambaysaa marka go saa loo hubiyey, isaga marka mindida isgeliyey, halkaas ku dhintay. Laakiin Cumar salaadii buu wadi kari waayey, safka dambe uu soo baxay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabi la yihahdo jaliila, baa bedelay oo salaada dhamaystiray. Safkuus ka soo galay. Markuu safkii soo galay buu sida xoogaa salaada wuu wadi kari waayey, waa la kaxay. Cumar gurigiisaa la geeyey. Markaasuu laba ragcadood tukaday aa layidhi, laba ragcadood khafiif buu tukaday, qulyaal kaafiruun iyo qulwalle iyo riwaayo lamid halkaas ku tujiyaa ku tukaday, iska fadhiistay. Markaas dadku wuxuu dhahaa: "Salaad ma la tukaday?" Waa la tukaday. Hore wuxuu iskugu yeeray asxaabtii majlis shuuraha ahaa: Sacd ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Zubayr ibn Alcawaam, Cali ibn Abi Talib, Cuthmaan ibn Cafaan iyo Talxa ibn Cubaydillah. Nimankaas iskugu yeeray iyo wiilkiisii oo Cabdullaahi ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Lixdiina shuura ah nin idinkayga ka mida doorta, laakiin kuma jiro yidhi doorashada wiilkayga Cabdullaahi. Waxaan ugu yeero inuu tala idinku darsado." Nimanka marka cashar mubashiriin biljanna ahaa waxaa ka maqan Saciid ibnu Zayd baa ka maqan. Lixda kale ugu yeeray. Maadaama ninkaas uu ka maqay, waxaa la yidhahdaa wuxuusa ugu yeeray limaada kulana way ahayn walaashiisna uu qabay. Wuxuuse yaa ninkaas laga dhigay banaanka ka dhigay. Marka nimankan kale iskugu yeeray. Horow wuxuu gudbiyey maarata dacwada. Wuxuu ku yidhi: "Nimankiinaas lixda mid kamid iska doorta. Haddaad Sacad ka dhigtaanna waxaad samaysaan wax fiican, haddii kalena mar walba la tashada." Markaas wuxuu diray wiilkiisii Cabdullaahi ahaa, wuxuu u diray Caaisha. Wuxuu yidhi: "Caaisha u tag, waxaad tirahdaa Cumar wuxuu kaa codsanayaa in lagu duugo Nabi Maxamed iyo sal ll slam iyo Abubakar dhinacooda." Ila Nabi Maxamed iyo Abubakar waxay Inuu daaweeyo. Marka maadaama uu dhaawaciisa aad u culus yahay, wuxuu siiyey caano. Caanuu siiyey, wuxuu islaa bal dhaawaciisa fiiri. Caanihi markuu cabay buu dhiiggii iyo caanihi si toos isku soo raacay, dhiiggii dhan baa caano isku bedelay. Markaas wuxuu yidhi, mar haddii caano dhiiggu isku bedelay, xaaladaada waa kuu dhamaatay, Cumar. Dardaarankiisii uu bixiyey, waana uu geeriyooday. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Kulamo kale haddaan insha Allah aan isla garanaan dhamaystirayna. Wallahu subxana wa tacala aclam.